Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena Rays TV. Qodobada Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah safiirka dalka Turkiga oo fariin uu ka sida Rajab Tayyip Erdogan la wadaagay xubnaha mucaaradka kuwooda ugu sarreeya. Maxay tahay shirka degdega ah ee mucaaradka iyo Turkiga isugu yimaadeen? Canaan, amar iyo tallaabooyin waaweyn oo la qaaday. Wararkii ugu dambeeyey halka ay ku sugan yihiin ciidankii Lafta Gareen ee ka baxsaday magaalada Baydhabo. Mucaaradka oo shirkoodii maanta uu dib u dhac ku yimid. Qorshaha Villa Soomaaliya. Ciro oo safar degdeg ah oo qarsoodiya ugu baxay dal khatar ku ah Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey shirkaasi uu halkaasi u tegayo, xogo xasaasi ah, shaqsiga mucaaradka ay ugu cabsida badan yihiin oo xil muhiima loo magacaabayo. Wararkii ugu dambeeyey caalamka, Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan oo xaalkooda weli u taagan yahay, akhbaaraad kale oo Soomaalida iyo caalamka la xiriira ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaayo wixii nagu soo kordha intaynu ku guda jirna barnaamij wareedkeenna. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u guda galno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garaysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinno, adigoo rukumanaya barteenna Rays TV, furana gambaleelka digniinta oo aragtida qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaaga, waa 23-ka bisha Abriil, maalinimo Khamiisa. Wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka oo qodobada faahfaahinta aad ku maqasheen haddaan guda galna markan, Turkiga ayaa waxaa kulan xasaasi ah safiirkoodu uu la qaatay xubnaha mucaaradka, iyada oo fariin culus uu ka siday madaxweynaha dalka Turkiga. Kulan uu albaabada u xiran yahay ayaa waxaa guriga madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed uu ka qabsoomay. Kulanka ayaa waxa uu u dhexeeyey safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee maalmahan dhaqdhaqaaqyada ka waday magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee dalka, si gaar ah arrimaha la xiriira khilaafka hadda taagan ee hanaanka doorashooyinka soo socda. Xogaha la helayo waxa ay muujinayaan xubnaha mucaaradka ah in si gaar ah ay danjire Alper Akta kala hadleen in Turkiga uusan ku dhex milmin siyaasadaha isdiidan ee gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu ka noqdo mid dhexdhexaada. Sidoo kale waxaa haatan socda doodo kale oo waaweyn oo aada u culus oo mucaaradku ay qabaan, kaa oo ah guuxii ugu weynaa, iyada oo ay mucaaradku aad u diidan yihiin xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya hoggaankeeda hadda iyo sidoo kale dalka Turkiga. Turkiga ayaa galaangal xooggan la leh Soomaaliya iyo arrimaheeda gaarka ah, isaga oo qorsheynaya in tallaabooyin kale oo muhiima oo dowladda Soomaaliya ay kula heshiiyeen ay markaasi ka hirgeliyaan gudaha dalka. Mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeeyey sii xoojinayay dhaqdhaqaaqyadooda, iyaga oo kulamo kala duwan la yeeshay haweenka, culimada, odayaasha dhaqanka oo ay kala hadleen marxaladda kala guurka ee dalka. Sidoo kale xildhibaanadii Hawiye ayay is arkeen, waxaana ugu dambeysay maanta oo ay la kulmeen safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Iyada oo Turkigu uu qeyb weyn ka yahay saaxiibada ugu cadcad Soomaaliya, sidoo kalena la rumaysan yahay inuu yahay dalka sida gaarka ah u taageersan xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kalala shaqeynaya arrimo badan oo muhiima iyo galal waaweyn oo Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya, ayaa lasoo warinayaa in ay tallaabooyin culus ay qaadayaan. Dhacdooyinka ugu dambeeyey ee laga wada hadlay ayaa waxaa qayb ka ahaa in xoguhu ay sheegayaan, sigaara Rays TV uu u helay, in safiirka dalka Turkiga fariin uu ka sida madaxweyne Rajab Tayib Erdogan uu la wadaagay xubnaha mucaaradka, iyada oo lasoo warinayo weliba in fariintu ay ahayd mid canaan ah oo Turkiga madaxweynaheedu uu kala hadlayo xubnaha mucaaradka inaysan samayn karin wax qalalaasa ah, arbushaad iyo ka hortag ay dowladda Soomaaliya caqabad ugu noqon karaan, taasi oo muujinaysa in meesha laga saaraya gebi ahaanba culaysaadka ay ku tashanayeen xubnahan mucaaradka ah in ay ka abuuraan gudaha dalka xilliga doorashooyinka, oo iyagu ay ku dhegan yihiin in 15-ka Mey mudaxileedka dowladdu ay ku eg tahay, xilligaasina ay bilaabayaan Buuq siyaasadeed, balse dowladdu ay shaacisay in dastuurka uu siinayo hal sano oo kale oo mudaxileedka dowladda si rasmiya hadda iyo waxa ka dambeeya uu u noqonayo 5 sano, taa oo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheikh uu haysto fursad kale oo weyn oo aysan haysan xilligan xubnaha mucaaradka, taa oo ka soo xiraysa albaab walba. Dalalkii caalamka ayaana isku raacay in mucaaradka xilligan lagala hadlo arrimaha siyaasadda, weliba hoos loo dhigo tallaabooyinka mucaaradku ay ku goodinayeen maalmihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay ku soo aadayaan iyada oo haatan Soomaaliya ay wajahayso xaalad aad u kacsan, islamarkaana ay goodinayaan mucaaradku, dowladduna ay soo saartay amaro waaweyn oo aad u culus oo la muujinayo inay yihiin kuwii ugu waaweynaa, weliba laga baqdin qabo inay xaaladda sii adkeeyaan ama ay gaarsiiyaan heerar ka baxsan heerka caadiga ee xaalka hadda uu yahay. Tallaabooyinkaasi iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee taagnaa ayaa waxay ahaayeen kuwo cabsi badan abuurayay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in xisbiga hadda talada haya ee JSP ee Cadaaladda iyo Wadajirka in xil sare oo muhiima ay uga magacaabaan mid ka mid a shakhsiyaadka mucaaradku aad ay u necab yihiin, kaa oo hadda loo wada in laga dhigo xogayaha guud ee xisbiga JSP. Xog uu helay Rays TV ayaa muujinaya in xisbiga JSP ay isku raaceen xubnahooda guddiga fulinta in loo magacaabo ama loo doorto xogayaha guud ee xisbiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo qorshaha ugu weyn ee dowladdu hadda ay ugu dooreyso ay tahay in uu ka mid yahay shakhsiyaadka mucaaradku aadkay u necab yihiin, sidoo kale fahansan waxyaabaha mucaaradka xilligan iyo sidoo kale marxaladihii ugu dambeeyey ee dowladdii hore uu kala shaqeeyey. JSP xogayaheeda guud ayuu noqonayaa, sida xogihii ugu dambeeyey ee aynu ka soo xigano xubno ka tirsan xisbiga JSP ay xaqiijiyeen. Booskaasi waxaa hore u baneeyey xildhibaan hadda ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waana Cabdiraxmaan Odawaa oo horey u ahaa xoghayaha guud ee xisbiga JSP, oo hadda la qorsheynayo in ay yeeshaan xoghayo cusub, taa oo lagu bedeli doono xoghayihii hore ee xisbigaasi. Dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee socda iyo sidoo kale xaaladaha siyaasadeed ee guud ahaan xisbiga JSP ayaa ah mid aad u sarreeya, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku laalaabanayay xisbiga, weliba dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyday ilaa saddexdii toddobaadii ugu dambeysay madaxweynuhu tiro laba jeera ayuu ku laabtay xarunta xisbiga. Markii uu iscasilay xoghayihii hore ee xisbiga, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu isku yeeray xubnaha ugu dhow dhow xisbiga, saa oo markaasi abuurtay in ay ka wada hadlaan arrimaha, si gaarana loo xaliyo tallaabooyinkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay markaasi muujinayeen. Xogaha la helayo ayaa intaasi kusii daraya in xubnaha JSP ay sidoo kale kulamo xasaasi ah markaasi ay leeyihiin, iyada oo la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeysay, waxaana ay dardar gelinayaan qorshayaasha ugu waaweyn ee aadka u culus oo weliba muujinaya in ay weli sii socdaan dhaqdhaqaaqyada aadka xasaasiga u ah iyo tallaabooyinka arrimahan la xiriira. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Somaliland markana, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar dibadda ah u ambabaxay saacadihii lasoo dhaafay ee maanta. Xogaha aynu helayno waxa ay muujinayaan in Ciro uu u baxay safar dibadda ah, waxaana ay markaasi madaxtooyada Somaliland shaacisay in uu aadayo Ciro ama uu aaday dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, weliba safar ay ku tilmaamay inuu yahay mid shakhsi ah ayuuna ugu ambabaxay halkaasi. Wararka la helayo ee ka madax bannaan intaasi waxa ay muujinayaan in Ciro uu u socdo hirgelinta qorshihii Israa'il iyo Somaliland, iyada oo la doonayo in la dhaqangeliyo qorshayaal waaweyn oo aada u culus oo ay Israa'il ka damacsan tahay gudaha Somaliland. Cabsi badan ayaa jirta marka la eego sida ay wax u socdaan. Xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan ayaana muujinaya dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn.
Iyo tallaabooyin aada u culus, iyada oo ay mar kale dhinacyadani ay qorsheynayaan in ay sii wadaan heshiiskii horey ay u galeen, weliba dhammaystirkiisa la qorsheynayo in dhowaan lagu dhawaaqo oo la dhammaystiro. Ciro waxa uu marka hore tegayaa dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo kadib uu uga sii gudbi doono diyaarad qaasana ay u qaadi doonto magaalada Talaabiib ee Israa'il, halkaasi oo uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu. Yuhuudda ayaa waxa ay qorsheynayaan in ay dhammaystaan danahooda gaarka ah ee Somaliland ay ka leeyihiin, iyagoo u maraya Cabdiraxmaan Ciro, waxaana hay-adda duulista Soomaaliyeed iyo sidoo kale hay-adda duulista caalamiga ah ee hawada maamusha ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada, iyada oo ugu dambeyn la ogaaday in madaxtooyada Somaliland ay baahisay war maran habaabin ahaa oo lagu maran habaabiyey dadka Soomaaliyeed, loona sheegay in safar shakhsi ah ama uu booqasho si gaara oo shakhsiyan ah uu Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadka u aaday. Balse waxaa jirta in ay markan tallaabooyin kale ay qaadi doonaan, Cirana uu uga sii gudbi doono Iskutagga Imaaraadka Carabta dhanka iyo Israa'il. Horey waxaa u jiray xubno Israa'iil ka socday oo soo gaaray deegaanada Somaliland. Cabsida ugu badan ayaa hadda jirta. Hargeysa iyo Abu Dhabi ayaana waxaa haatan ka dhexeeya xiriir toos ah oo diblomaasiyadeed, kaasi oo keenay in dowladda Soomaaliya ay horay dalka uga ceerisay Imaaraadka, dhammaanna ay kala laabatay heshiisyadii ay dalka ku joogeen, shir golaha wasiirada ay ku dhawaaqeenna looga eriyey dalka. Waxaa xogaha ay markaasi hadda ay helayo warqabadkeenna ay muujinayaan in Imaaraadka uu ka shaqaynayo isku soo dhoweynta Ciro iyo sidoo kale Israa'iil, isku geyntooda iyo in laga shaqeeyo kulamadii ugu dambeeyey arrimahaasi la xiriira. Si gaara waxaa jira caqabado waaweyn oo Somaliland ay la kulmayso. Waxaa ugu dambeysay Iiraan oo digniin culus soo saartay, weliba tallaabo cabsi badan abuurtay qaaday, waxaana ay sheegeen Iiraan in ay isha ku hayaan oo ay la socdaan xaaladda Somaliland, waxa ka soo kordhay Baabulmandabka, Badda Cas iyo dhaqdhaqaaqyada Israa'il ay ka wado deegaanada Somaliland, kadib markii Israa'il ay wakiil gaara usoo magacowday Somaliland, taasi oo ahayd mid ka mid ah tallaabooyinka khatarta ku ah Soomaaliya, iyada oo Iiraan ay goodisay, weliba ay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin deg deg ah. Dhinaca kale haddii aynu eegno markan, ciidankii taabacsanaa Laftagareen ayaa waxaa wararka la helayo ay sheegayaan in markaasi ay gaareen deegaano u dhow dhow Doolow, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan. Ciidankan oo ka baxsaday magaalada Baydhabo ayaa waxa ay gaareen aagga deegaano Doolow hoostaga, waxaana wararku ay sheegayaan in Itoobiya ay iska dhiibayaan haddii cadaadis la saaro. Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa shalay diiday in ciidamadaasi ay gudaha magaaladaasi galaan, is-hor istaag ayayna ku sameeyeen, taa oo abuurtay in ay ugu dambeyn iyaga oo ciidankaasi baxsada ay gaaraan goobaha loo asteeyey ee inay ka gudbaan oo Doolow ah, iyada oo hadda deegaano Doolow hoostaga ay ku sugan yihiin gaadiidkooda dagaalka iyo ciidankaba. Waxaa la arkayey in ay markaasi gaareen deegaanka Boholgaras, halkaa oo uu ka socdo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey. Laftagareen ayaa ciidamadan iyo hubkan kala baxsaday Koonfur Galbeed, waxaana amar dhankiisa ka yimid la sheegay in ciidankaasi dowladda Soomaaliya ay kala carareen hubka, sidoo kalena ay gaareen deegaano loo asteeyey in ay tagaan oo ay hubka gaarsiinayaan, sida Doolow oo uu hoy ku leeyahay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Genaraal Mahad ama Taliye Shub, kaasi oo gaarsiinaya hubka ilaa iyo Etoobiya. Xiriir ay la leeyihiin Lafta Gareen iyo sidoo kale Etoobiya dhinacyada kale ayaa muujinaya cabsi aada u xoogan, kadib markii ciidamada Etoobiya ee Gado jooga iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ay amar culus ka soo saareen arrimahaasi. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno wararka dibadda, Maraykanka ayaan weli shaacin wakhtiga rasmiga ah ee uu ku eg yahay shuruudda ay ku xireen xabad joojinta. Walow ay jiraan warar kale oo soo baxaya, haddana Maraykanka wakiil u hadlay ayaa waxa ay sheegtay in aysan weli caddeen wakhtiga rasmiga, balse mar su'aal la weydiiyey waa ay ka meermeersatay. Waxaana Maraykanku uu isku dayayaa in uu qorsho halis ah oo uu damacsan yahay uu markaasi hoos u sii dhigo ama uu duugduugo sida ay Iiraan qabto. Iiraan dhankeedu shuruud ayay ku xirtay wadahadallada in la sii wado, iyada oo Israa'iil ay dishay wariyaal ku sugnaa Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawateen barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.